Insaanow, ma og tahay qiimaha uu Allaah uu ku siiyey? Bal waxyar aan ku xusuusiyo. Qorraxdan aad u jeedid oo diirimaadkana siisa, adiga dartaada ayaa loo sameeyey. Buurahan aad u jeedid quruxda badan, adiga dartaada ayaa loo sameeyey. Baddaana hiriirka ka socda gudaheeda, adiga dartaada ayaa loo sameeyey. Webiga maalin walba dareeraya, adiga dartaada ayaa loo sameeyey. Xoolahan meel walba daaqaya, adiga dartaada ayaa loo sameeyey. Qiimahaas ayaa lagu siiyey, miisaankaas ayuu Alle kuu sameeyey. Wax walbana dartaada ayuu u sameeyey si aadan u dhibtoon oo wax walba aad u baahatid hareerahaaga aad uga heshid. Hase ahaatee, abaalgudka uu kaa mudan yahay Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yahay? Ma samaysaa wuxuu ku faray? Ma ka leexataa wuxuu kaa reebay? Adiga qiimaha Alle uu ku siiyey naftaada ma siisaa qiimahaasi? Waxyaabo isaga raalligu ka yahay ma ku qabataa? Mise wakhtigaaga oo idil waxaad ku dhammaysataa waxyaabo aan qiimo lahayn oo maalaayacni ah? Haddaba insaanow, qiimahaaga garo, wixii lagaa reebayna ka leexo, wixii sameey lagu dhahayna ku dadaal.